Waa dhammaantiin baan idin salaamayaa. Koley anigu deg deg intaa waxaan rabaa in badan baan horta asxaabay aynu kala maqnayn. Idinkama maqnayne, waxaan ahaa undercoverka dagaalka hoosta iyo xisaabo badan baa jiray oo maaragtay la dhammaystirayey. Hadda wixii aynu ku dadaalaynay waa alxamdulilah. Anigu kolley dagaaladan intaanay dhicinba always waxaan taagnaa one day inaanay dadkani sidan ahaanayn, one day in la kacayo, one day inaan containerka lagu jirayn. Waa ka sii haddi jiray markii nabad iyo nolol ayaa masamaan. Wax kastabana waxay leeyihiin wakhti bay leeyihiin, wakhti bay leeyihiin wax kastaba. Haddii wakhtiga aad ka faa'iidaysatid, you're right, waxaa weeye waa absolutely guul waad gaadhaysaa. Haddii aad ka faa'iidaysan weydo, tabtaa Somaliland buu wakhtigu kaa dhammaanaya, faniito ayuu noqonayaa. Oo waxay Somaliland haysataa jaanis, wakhti baa la siiyey 32 sannadood, wakhtigii bay garan waayeen. Waxaa la yidhi ragga ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar ayaa ugu liitaa. Hargeysa intaas weeyaan, ciilkama koraan, calooshoodan lama ciyaaraan, calooshoodun bay la ciyaaraan. Dhucdhac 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 waa ragga inta ugu liidataa. Waxaan u soo galay aan brogaraamkayga aan wato, waxaan u soo galay waxaad dhegaysateen ninka la yidhaahdo Buurmadow oo la waraysanayo. Haddaba hadalkaa dub ugu noqda. Buurmadow oo la waraysanayo, haye, wuxuu yidhi Garaad Jaamac wuu ku khaldan yahay haddii uu gobolkiisii uu qaatay oo aanu saboorgareeyey. War muu xoog buu ku qaatay? Ma baryuu ku qaatay? Sanduluu ku qaatay. Waa kii jananadaadii iyo askartaadii iyo baalaha ay waxayga yaaceen yaa ayuu ku qaatay. Reer Sool baryo kumay qaadan, Sool dhiig bay u daadiyeen. Horta afka, horta luuqadda hagaaji. Ta labaad waxaa taa ka sii daranba, wuxuu yidhi, bal u fiirsada hadalkayga, reer Awdal Garaad Jaamac, hee, Garaad Jaamac reer Awdal faraha ka qaado, yuu kelmaddaas yuu noo gacan dhaafin oo sog, yuu noo gacan dhaafin. Gacan dhaaf maxay tahay? Taarikh yar baan idinka sheekeynaya. America, great Americadan iminka aad aragtaana quruxda badan, civil warkoodii waxaa dagaal ka dhacay madowga South and North, waa qaybihii ka midka ahaa, xorriyad ha la siiyo iyo ma annagaad madowgayagan noo gacan dhaafaysaan? Haddaba u fiirso, noo gacan dhaafaysaan oo aad rabtaan inaad xorriyad siisaan dadkan annaga ayaa gumaysannay. Okay, gacan dhaaf markaad meelaad mas-uul ka tahay aad shaqaynaysid, waxaad odhanaysaa war hebelow, shaqadan anigaa haysta, hay gacan dhaafin, jooji waxaad weydid, carruurtayda hay gacan dhaafin, dadkan hay gacan dhaafin, waa waxaad property, gurigayga hay gacan dhaafin, dukaankayga hay gacan dhaafin. Gacan dhaaf, gacan dhaaf waa wax adigu aad leedahay. Soo ninkii dhammaa ee madax dhaqameedka ahaa Buurmadow waxa uu yidhi reer Awdal inuu garaadku noo gacan dhaafo ma aha. Marka hawl reer Awdal maxay yihiin? Waa wax la haysto. Anigu maan odhan. Waxaa ka yidhi Buurmadow, waa Buurmadow waxaa yidhi ha noo gacan dhaafina. Gacan dhaafkuna micnaheedu waa maxay? Almacnaa ee waxa weeye waa wax adigu leedahay. So wuxuu yidhi haddii aanu Sool siinay, war matin xoog baa lagugu eriyey 220 kilomitir ayaa widi 3 saacadood gudaheeda. Haddii aad markii hore ku lahaayeen war walaalow bax, war yaanan isku ceeboobin, warnayoo ina dhaaf oo orodoo oog tag, adii dhagaha ka furaystay.
Talay iskuma kaa sheegto huwaneeg hidhidhidhac bababac. Maalkaagii iyo raggaagii horta ma lahaya gacanta. Waa adigan kolba Xasan Shiikh la hadlaya, lix ii soo daa. Yacni dadka maxaabiistii laga hayey ayay lix qof ka raadsadeen oo yidhahdeen lix qof uu noo soo daa. Horta dadku waa dadka noocaasa, ayagii kuwii u dhintay ee laga hayo ayay lix qof ka doontay. Aan brograamkayga ku soo noqdo. Ma rabtaan inuu markaa uu garaadku uu faraha idinka qaado oo aanu yidhaahdo waa raggan iyo waxay haystaan oo Awdal bay leeyihiin waruddaa? Waa inaad joojisaan idinku hadalladan aad miidiyaha soo maraysaan ee maamulkiinu weli ku fekerayo, ku riyoonayo boocada Sool baanu qabsanaynaa, ma oggolin. Cadaaba ceebka ku tahay. Maxaad qaban kartaa adeeg? Maxaad tari kartaa? Soo haddii aad afxumadaa iyo wareerkaa iyo nacnacdaa aad bilowdid, adigana waa lagu qanjiirinayaa, dhinacanaa lagaa soo gelayaa, dhinacanaa lagaa soo gelayaa. Marka waxa weeyaan brogaraamka uu wado Garaad Jaamac Ismaaciil waxa uu leeyahay isagu Sool asloog aad afka ku haysid am here, aniguna Awdal ayaan support garaynaya. Waayo ugaaska reer Awdal, adeeg, ugaaska reer Awdal iyo Garaad Jaamac waa same scenario, waa isku mid. Waa ninka keliya ee fahmi karaya ugaaska reer Awdal dhibta iyo dhibaatada iyo culayska haysta. Maxaa ka culus marka ay koox yari degaankaagii ay kaa erido oo qori kugula soo baxdo oo aad reerkaagii iyo ummaddaadii aad weliba waa ugaaskii hool Gudurbiisi Samaroon oo dhan u ahaa. Okay, ninkaa bannaanka la dhigay ee Etoobiya ay jooga, haddii uu Garaad Jaamac yidhi xanuunka ugaaska haya, he knows, isagaa og. Wuxuu odhanayaa halkaa ma lagaa hayaa? Yes. Habeenkii ma wareertaa? Yes. Waxaan ma samaysaa? Yes. Ma qarawidaa? Yes. Because wuu soo arkay dhibta ay leedahay tolka iyo degaanka iyo garaadnimada iyo dayde maaragtay bannaanka aad ka joogtid. Marka ugaaska xanuunka haya iyo culayska haya, the only ninka fahmi karaya waxa weeyaan waa Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waxa weeyaan dagaalkii Sool waa political ayaa socdaa. Haddii qorigii laga adkaaday, waxa weeyaan weli siyaasaddii afkaa socotaa. Waa kuwa marka aad siyaasaddaa afka joojisid ee aad niyadda u sii daysid inaad laba maamul tihiin oo israali gelisaan oo maxaabiista aad ka isdhaafsataan oo marka dambe kolley meel la kala tegi maayo, ganacsigii iyo noloshii dib loo soo celiyo, takes time, wakhti badan bay qaadanaysaa taasi. Waayahay, marka waxaan leeyahay garaadku waxa uu faraha idinka qaadayaa oo Awdal faraha idinka qaadayaa iska haystaba oo markaad idinku Sool afkiina ka joojisaan, win win. Idaa anaan ku daayo, faraha iga qaad. Maaragtay, laba qofoo markay ka adkaa waayaan, isii daa aan ku sii daayay, sii daa aan ku sii daayay, marka waxba ma kala qaadayaan. Soo markaa taas weeyaan. Waxaana leeyahay Buurmadow had dadkan eeg, madax dhaqmoodkoodiibaa afxumadaa samaynaya, siyaasigoodiibaa afxun, bulshadoodiibaa afxun oo adiga arkaya bannaanbaxyadii ay ka samaynayeen iyo waxay suuqa ka cararayaan. Midda kale, problemka meesha yaalla waxa weeyaan suuqa waxa yaalla dadka maxaysatada ama dadka caadifaddu hayso waxa ay ku sheekaystaan ayay madaxdooduna ku sheekaystaan, wadaadadoodu ku sheekaystaan, madax dhaqmeedkoodu ku sheekaystaan. Waa dad aan u kala soocnayn qof mas-uulah iyo qof caadiga oo suuqa jooga. Iminka Soomaalida dhinac walba haddaad eegtid, mas-uuliyiintoodu iyo suuqa waxa ka dhex socdaa islama socdaan, kuma hadlaanna. Taas weeyaan. Waxaan ku soo xidhayaa oo iyadana very important, hadalla waxaan maqlayaa baryahan reer Sool Oo miidiyaha tuutaatuuda, no, miidiyaha idinka ma lihidin. Gamekaas waa dhammaaday. Haddii aad caqliyaddii ila dadkeennu waa isku wada mide, caqliyad ee ka fakera wixii nimankan idoor, nimankan bah ee beesha dhexe wixii baabi'iyey oo maxay ahayd? Jaafajiriqa. Aniga habar haddaan nahay, anigu habar cabdaan haddaan nahay, anigu habar geed haddaan nahay, anigu qabsaca, anagu labadeenan habrood waxaan iskugu tegaynaa odaygaa kalean iskugu tegaynaa. Waa waxaa halkaa dhigay. Haddii mindsetkiinu sidaa u fakeraan oo aad ku fakertaan annaga dagaal ku dhimannay, annaga Sool above Sool wax ka sarreeya, Dhulbahanta wax ka sarreeya oo ka hooseeya inaadan ku dhaqmin. Midda kale, Soomaali oo dhammi waxa weeyaan maamulkan waa maamul aad loo xiiseynayo, waa maamul laisleeyahay experience bay leeyihiin dadkoodu iyo madaxdoodu. Waa waxa weeyaan the right time, the right place weeyaan. Markaa walaalayaalow, laba mid waa inaad period inaad joojisaan mar walba hadallada dhexdiinna ah ee jaafaashiriqa ah ee aad hawada isku marinaysaan. Soomaalina dhagaha uma fiicna, idinkana dhaxalkiidu wuxuu noqonayaa next doorka. Waxaa Hargeysa yaallaa wax kale ma yaalaan. Ayaguunbaa is eegay, ayaguunbaa is ururiyey, ayaguunbaa isku xoog weyn, ayaguunbaa maqsin ku wada jira. Waa taa maanta karis xun iyaduna wax kula wedigaa ka dhaqaaqay, kuwa kalena way dhaqaaqayaan. Adiguna mar sidaasoo kalaad rabtaa, be my guest. Haddaad rabtid dee waxa weeyaan waxaad proof garaynaysaa hadallada markii horeba la odhan jiray. Marka waxaan leeyahay madaxdiinnana waxa ay rabaan iyo decisionada ay gaadhayaan ha ka daba qaylinina, ha ka daba hadlina, ha maagina, ha daba soconina. Leave it. Shacab noqda, hawshiina wata, dalka dhisa, horow socda. Waxaad ka fekertaan sidii aad Soomaali oo dhammi aad shilinka u keeni lahaydeen. Waxaad ka fekertaan inaad meesha deked qalala ka dhigataan. Waxaad ka fekertaan inaad beesaaniyiin noqotaan. Waxaad ka fekertaan, waayo adduunku maanta dhaqaalu ku dagaalamaya. Waa inaad maankiina, laakiin haddaad ku fekertaan sidii oo kale, war walaalo biyana siiya, war walaalo carruur baa naga qaata, reexamarka ma rabno. Haddaad caqliyaddii halkan ila waa iswada dhasheen oo isku dhiiguunbaa tihiine. War iminkaba waa waxa weeye, allaahuma balaqtu, waa idiin sii sheegaya. Dhulkii waanu qabannay, waa la guulaystay. Macaba eesh bacad maxaa ka dambeeya? Marka waxa weeyaan waa in dadka dub loo dhisaa, waa in sidee dadka loo dhisaa, waa in heer qarannimo, heer Soomaaliya o dhan baa idin sugaysa. Waa kaa madaxdiinni within 2 bilood gudaheeda gartoodii miiska dhigtay, dhag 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 dhag. Waana ku khasbacano, waayo adigu Soomaalinimo ma baryaysid. Waxa weeyaan, listen, maamulkayga waa kan, ma wada shaqaynaa? Yes, waa kan warqadaha, waa kan. Haddaynu wada shaqaynayno sooner or later annagoo waan meel baanu taagannahay, kan iyo kana nooma soo baxayo. Marka waxaan ka hadlayaa waa inaad samaysaan inaad dadka wacdigelinta dadka la dhisaa, la baraarujiyaa dadka. In badan ayaanay maamulka iyo dowladnimadu ay ka rafaasnayd. The only waa markii ugu horraysay ee maamul aad leedihiin. Tan kale waa inaad ku xisaabtamin reer hebel iyo jilib hebel yaa u badan iyo kaas iyo waxaasi dhasha maata. Haddaad doontay Fiqishini siiya, haddaad doontay the minority-ga siiya. Waa inaaduun constitutionkiinu waa inuu shaqeeya. That's the only pointka. Waa inaad heykalkiinu big pictureka aad aragtaa, waayo lifeku waa challenge, meel adag baad ku jirtaan. Marka anigu waxaan leeyahay taasi joojiya, miidiyahana ee dowladdiina iyo nidaamkiinana. Waxa weeyaan shilinka aad haysatid, £1 haddaa haysatid, 10p ugo ugo, waayo dadka qurbajoogga, the more aad cashuurta aad bixisid, the more aad lacagta investmentka gelisid, waxa weeyaan waa wax kuu dhigmaya, waa wax hantideedii leh. Maxaa laydinka rabaa? Within 4 sannadood gudaheeda waa in la arkaa dee dadka ummaddu waxaa la rabaa inay meeshaasi ay noqoto meel real, wixii tacabkii la geliyey ummadda Soomaaliyeed, mid afka idinka difaaca, mid qalbiga idinkala socda, mid maal idinkala socda, mid dhiigiisa bixiya. Waxaas oo dhammi tacabkoodu inaanay noqon meel hal bacaad lagu lisay. Marka maanta taas ayaan anigu u soo galay. Waxaan u soo galay dhammaan gobollada SSC. Waxa weeyaan maskax Madaxdiinu, maasha Allah, Ilaah baa idin siiyey, maxaa la yidhaahdaa, madax dhaqmeed very genius oo fikiraya oo hadalkooda iyo kelmadoodu ay sutan tahay waxa ay ku qorayaan. Siyaasiyiin bisil Ilaah baa idin siiyey. Ilaah baa idin siiyey dad idii heegan. Ilaah baa idin siiyey dhallinyaro aad u fiican oo ah markay baraha bulshada soo gelayaan aan cuqdad iyo cay iyo waana la dilay iyo waxaasi aan ku sheekeynayn, oo garanaya dagaal waa dagaal, winnerna waa winner, khasaarana garanaya, oo odhanaya, "Adeer macaan, adeer macaan, iska fadhiiso, adeer macaan, maxaa idin dhibaya?" Oo gebigoodiiba nimankii beesha dhexe wareeriyeyba. Oo maxay ku wareeriyeen? Waxay ku wareeriyeen way iskala sheekaystaan, ninkan isagaaba xanaaqsanba, isagaaba wareersanba, caadi caadi iska dhig. Marka dadka noocaasa haddii aad haysataan dhallinyarada, waxa weeye waa opportunity aad u fiican. Sida ayagu kuwani ay u haystaan dhallinyaro xanuunsanaysa, cuqdad qabta. Marka dhallinyaro xanuunsanaysana ma dal bay dhisaysa? Ayagaa marka hore is eegaya. Marka dambe Soomaali iminka markaad eegtid, Hawiyo way islaynayaan oo wuu caayayaan. Daarood halkaasay kala joogaan. Digif iyo Midhifle iyo Raxan Weyn waa kuwii Laascaanood ka mustaafriyeyba. Okay, iska daa Jareer Weyne iyo Timajilic iyo, maxaa la yidhaahdaa, Cadcad iyo ayagana kabahabay la dulmareen. Min dhinac walba haddaad eegtid saaxiib ma laha. Adeeg, maxaa waxaasoo dhanna keenay? Waa afxumo, waa afxumo, believe me. So markaa waxaan leeyahay afxumada inaga qabo. Markaad inaga qabataan afxumada, dadka waa in mobilize ay dad dhisan oo ay yihiin, maxaa la yidhaahdaa, tadawar oo fekeraya oo maamulkooda kalsooni buuxda siinaya, oo aan maamulka wixii loo soo dejiyo eeganaya un, ee aan maqaaxiyaha iyo suuqa aanay habar walba iyo oday waliba halkaa ka soo nacnaclayn oo aanu ka sheekayn. Markaa reer Soolow, waa inaad kala baxdaan shacab iyo maamul, shacab iyo maamul. Kani markaa sharaf buu yeelanayaa, go'aankiisu wuu dhaqaaqaya. Waa ina taxta amriga, waayo waxa weeyaan iminka intay Soomaaliya burbur ahayd 32-kaa sannadood, enough experience waad ogtihiin. Waxa maamul goboleedada kan muxuu failure la noqday 32-ka sannadood? Waa iskurkurka iyo is-urursiga iyo jeegaanta iyo reer hebel qabso iyo caynkan samey. Waa eg hadda marka la Sool baxdo, hadday Awdal baxdo, weli ayagu waa islaynaya. Experience ila dadka waa dad iswada dhalay oo iswada yaqaanaan. Ka faa'iidayso khaladka qofkan kale ka dhacay. Haddaad rabtid inuu horumar aad rabtid, waxaad eegtaa waxaan aad rabtid yaa hortood soo sameeyey, maxay ku guulaysteen kuwaasi, maxaanay ku guulaysan. Wixii aanay ku guulaysan ka leexo. Awalan waa shicibka. Ayagu 91-kii waxay sameeyeen, dadkoodii bay cuqdad geliyeen, dadkoodii bay niyadda ka dileen, dadkoodiiba waxay ka dhigeen second citizen, waxay ka dhigeen dad reer la neceb yahay, reer waxa weeye. Markaa dhowr iyo 20 sannadood ayaa la lahaa waxbay tirsanayaan, iska daaya, leave it alone, nabad bay samaysteen, war iska maadereero, iska daaya. Howlong bay soconaysa tani ilaa ay u haystaan qalbi ahaan iyo fikrad ahaan inay dadka kaba fiican yihiin, inay dadka ka xoog weyn yihiin, inay dadka ka ismaarsan yihiin. De Ilaahay muxuu Ilaahay tusay markii dambe? Inay kabaha gacmaha lugaha ku qaataan oo yidhaahdaan waxbaa baalahayga ka dhacay. Ma waxaad aragtay adigaa markaa tusbax la furay aynu noqdeenoo aanay nin kasta oo siyaasiga, nin kasta oo iyaga dhibaatada haysataa. Mid baa soo fadhiisanaya, hudheel buu soo fadhiisanaya, TV yar buu yeedhanaya. Maanta waxaan odhanaya ninka waxaad talo titlekiisu muxuu yahay? Waa siyaasi hore. Oo waayo adigu aad uga hadlaysaa arrimahan kuma khuseeyaane? How come sideed adigu siyaasadda intan leeg adigu aad TV-ga ula soo fadhiisanaysa? Oo mistake ay galayaan hadda u fiirso, big mistake. So haddii habar walba iyo oday walba iyo nacas walba oo reer Soola haddii inta soo fadhiisataan aad dadkiina halkaa ka gashaan, madaxdiinina aad maagtaan, waxa weeyaan damari labadiisii dan waxba ma dhaantan kuwan.
Kuwan waxba ma dhaantid. Marka waxaan leeyahay, mar walba waxaad ka faa'iidaysataan waxaa dadkani ay ku khasaareen. Taas ayaan anigu kolley reer Sool aan haddii lay odhanayo maxaad ugu deeqaysaa ee reer Sool, only waxaan ugu deeqayaa oo keliya war wixii ay dadkani ku khasaareen ka leexda, oo waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo afxumada dhallinyarada oo niyadda laga jebiyo, dadka oo hoosta laga dhigo. Kolley maba lahaba dhaqankaa horta, maba lahaba, laakiin mid uun baan uga baqayaa. Waa laba qaybood: inaad idinku shaqadiinnii garaadadii iyo Axmed Garaad baan ahay iyo Cabdilaahi Garaad baan ahay iyo Bahar Samaan ahay iyo Jaamac Siyaad baan ahay iyo sheekadooyinkeennii inaad isku soo jaafisaan, oo idinku adduunkiina oo keliya aad iska dhigtaan uun isla badataan oo Chinese la noqotaan. No one baa tihiin. You are only one, you are only Dhulbahante. Waxaa kugula mida waa Fiqishini, waxa weeyaan madhibaanada dadka kula jooga, iyaguna waa inay the top, waxaanay kuwa kale aan la sii jirin, waa inaad meel sare aad u dhiibtaan oo aad tustaan ilay majoritygii baa dalka tihiin, ilay mar walba idinkuunbaa nidaam baa la raacaya. Mas waa inuu xukunkuna nidaamku shaqeeyaa oo ah wixii aad go'aanka aad samaysateen. Taana waxaa shaqaysiin kartaa waa idinka, waa idinkaa oggolaa kara inuu sharcigu uu shaqeeyo oo ay madaxdiinna aad qaadataan. Laakiin haddii aad bilowdaan ina hebel iyo wasaaraddaa hebel iyo arrintaa biyaha yaa qolamaa loo dhiibay, you are loser. Dameer iyo labadii sidaan baa tahay. Wallaahi inaadan kaana waxba dhaamin, wallaahi inaadan kan kale ee Puntlandna waxba dhaamin. Hadda eega labadiinaasba. Marka waxa weeyaan waana laydi arkayaa, dad baa idi odhanaya Lascaanood sandwich bay ku jirta. War Galmudugba waa sandwich, labada dhinacba waa laga xiga. Hirshabelle labada dhinac baa laga xiga. Only darafyada waxaa Somaliland iyo Jubbaland. Marka mentally say dadku waa gobol dhexdiisa ku yaala. War ilaahow malcaamadii ha noqoto, Taleexoo keliya hadday noqoto, Taleex, reer Taleexi Soomaali oo dhan way maamuli karayaan markay quwad caqliga ay ka shaqaysiiyaan, ay karkariyaan, ay wax soo saar keenaan. Waa inaad idinku ku guulaysataan dooxyadiina siaad u xidhan lahaydeen, khudraddiina iyo noloshiina siaad u soo saaran lahaydeen, rehabilitation aad ku samaysataan dadkiina. Waa inaad yacni markaa taasi wax kasta oo aan isleeyahay way kuwaasi way ku failgaroobeen oo ahayd nidaamku ahaa. Chance baad u haysataan, chance enough, 32 sannadood experiencekeedii baad leedihiin. Markaa Soomaali oo dhammi iyo caalamkii waxaa tihiin dadka keliya ee markiiba 2 cisho gudaheeda UN-tu ay ka hadleen. Marka hadduunbay siyaasaddu idii bilaabmatay, hadduunbay siyaasaddu idii bilaabmatay. Marka waa la arkaa. Marka kolley anigu gorgor ahaan dadka hoosta ka shaqeeyaan iminka ahay, laakiin intaa waxaan u soo galay inaad miidiyaha u qaybisaan oo ah oo anigu dhagahaygu aad aan u necbaystay hadallada iyo weliba gaar ahaan dumarka. Waxa weeyaan absolutely jam, hadalka ku jara, sheekada xidha, danihiina ku faafa. Hadalku waa dhammaaday, nidaam baa la taagayay, xuduudaha difaacda maamulkana ogolaada wixii ay soo gudbiyaan taxta amragdhaha hore uga socda, nolol kale ka sheekeeya naana inaana weligeedba waxbaba dhicinba, adaaba ka sheekeynayaba waxa. Laakiin haddaad maanta oo dhan 32 sannadood mujaahid mujaahid dhadhadhadha, nin 30 sannadood dhintay maalin walba aad xabaasha ka soo saartid madaxweyne Siyaad Barre, ceeb calayg, ceeb calayg. Marka Muuse iyo kabiya xaarkeed baa laysku tuuraa, lama soo hadal qaado inay wax dhaceen. Miyaad war miyaad nooshahaa? War soo horaan ma tihin? War ma fiican tahaa? War abti oo fiicanow, khayr baan kugu duceey, ka sii dhaqaaq. Ma haysatid wakhti aad la jaafo qofka loserka ah. Qofka loserka ah ee nolosha ka dhacay wakhti lama geliyo. Saaxiib, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Soo horaan ma tihi? Ha, alxamdulilah. Xaggaad ku socotay? Even haddaan tukanin waxaad leedahay masaajidkanaan gelaya. Waxaadan rabin baa dukaanka laga doonta. Because why? Time ha siinin qofkan, time ha siinin. Soo markaa waxaan idin leeyahay, maamulada aas haysaan waxa weeyaan halkaa maamuli don't timekiina ha celinina.
Waayo, guushii xaragaad ka qaadateen, siyaasaddii ugu cuslayd baad gacmaha la gasheen. Waayo, intii hore waa xabad bay ahayd, si xarago leh ayaad xadkiina u istaagteen, waad ka joogsateen, difaacun baad u gelaysaan. Waad ogaanaysaan inaad dadkii maatada iyo carruurtaasi ay nabadgelyo ku seexdaan. Laakiin optionka ugu xun ee ugu adagi ee lagu dagaalamaya ee caalamkuna ku eegayaan waa habdhaqanka sida aad u dhaqantaan bulshadiinnu iyo madaxdiinnu. Intaa in badan baan ku soo celceliyey, soo maaha? Markaa ilmaadeerayaalow, abtiyaalow, waxa weeyaan khayr iyo barakaa idiin rajaynaya, guul baa idiin rajaynaya. Idinku shalay baad hambabarteen ee anigu weligeyba weligeyba waxa aan taagnaa 32 sannadood oo rag badan oo reer Soola oo aan isku qabsan jirnay oo ka niyad jabnaa oo maanta aan idhahdo yisi maxaan kuu sheegayey, oo ay yidhaahdaan, "Wallaahi niyo waa nin adag baad ahayd, wallaahi waad adkayd, wallaahi waa runtaa, wallaahi waa sax," oo ka niyad jabay. Wakhti baa socda, wakhti baa socda, sug yaa keenaysaa. Muuse 2017kii maalintii Muuse la dooranayaba waxaan ku odhi, hadda waad arki doontaan Muuse iyo true colorka dadkaasi waxa ay yihiin ayaa soo baxaysaa very soon. Saasay iyagii waa yaabsanay, muxuu ka hadlayaa? Waa kaa true colorka waxay dhabta tahay meesha tahay. Waayo, ayagu cay mooyaane wax kale kama soo baxo. Caydoodu ka sariibadda jooga, ka madaxtooyada jooga, ka masaajidka jooga, madax dhaqmeedkooda, taajirkooda, waa dadka inta maqaaxiyaha fadhiistaan ku odhanaya wariya TV, MMTV, Horyaal TV. Maanta waxaan u soo baxay waxa weeyaan waa Gorgor, waxa weeyaan waa siyaasi hore. Haye, waxa aan leeyahay maanta reer Sool gacan muruq leh ayaan ku qabanaynaa, ma yeelayno. Waya maanaa mas-uulka ah may. Markaasaa la leeyahay waaka intii aan idhi buu Muusena la soo kacaya, intii aan idhi baa tugtugoga lala soo galaya. Xab caleyk, de adduunka lagama dhaqmo, adduunka siyaasadaha noocaasa lalama dhaqmo. Markaa walaalayaalow, intaasaan ku soo gebagabeynayaa. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa dhammaan. Casharadan waa idiin fasaxan tahay, meel kastaba ka tuur. Ninka la yidhaahdo Buur Madowna, wallaahi markanuu sidii xumayd ee ugu bahdilsanayd uu Samaroon la hadlay, wuxuu yidhi, "Hanoo gacan dhaafina." Micnaheedu waxa weeyaan waa addoon aanu haysanno. Kelmaddaa idinku qeexa: hanoo gacan dhaafin, hanoo gacan dhaafin gurigeyga, hay gacan dhaafin dukaankayga, hay gacan dhaafin addoontayda. Waa wixii Maraykanku North and South. Marka buugga aad akhrisaan dagaalkii South iyo Northka markaad akhrinaysaan dhallinyaradiinu ee historigada Maraykanka, waxaa ku jirta kelmaddaasi ah "hanoo gacan dhaafteen" ayaa noo gacan dhaafteen dadkii addoonta ee Southka lagu hayay madowga ila North iyo South halka lagu dagaalamaysay waxay ahaayeen dadka waa in la xoreeyo, faraxa ka qaada. Waa waxyaalihii muhiimka, qodobadii ugu horeeya iyo hanoo gacan dhaafina. So taas ninka dhan ee madax dhaqmeedka ah ee dad dalkala leh oo deggan oo sidoodoo kalea oo 9 bilood ku dhashay waa ninka ku yidhi, balaah baan ku dhaariye, u quuray, hanoo gacan dhaafi. Haddii adigu taadii aad qaadatay, haddii adigu Sool waanigii ku taageersan oo maxaad igu taageersaneen, xooggaygaad igu taageersan, waan ku tusay, approve you, inaad ka adkaaday oo aan weliba ku abhiyey. Kow, laba, saddex, warbax, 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 warabtiyo wardhiigaag ba ilaa iyo jananadii bacbaclahaa iyaga oo bisada ka yaryar sidaa loo soo qabtay adeeg. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay tan Sool kuma iman gratis, wax la yidhaha free kuma iman. There is no free lunch. Dhiig bay ku timid. Kaana baryi maayaan, tankiina ku odhan maayaan. Waxaana dad caqli leedahay Kan kula jooga aad tidhi waan wada joognaa, anigu waxaan leeyahay waa wada joogtaan, laakiin adigu waxaad leedahay wiila jooga waan haystaa. Warniyow, dadka sidaa loolama hadlo, xaalmarisi ceeb weeyaan inaad tidhaahdid Boqor Buurmadow hay gacan dhaafina, hay gacan dhaafina. Kelmaddaasi waa wax la leeyahay oo addoonsiya, yacni wuu quursaday dadkaas, aad buu quursaday. Marka garaadka haddii aad rabtaan inuu faraha idinka qaado, leefin idinkuna sheegashada aad Sool sheeganaysaan ee aad carabkiinu bartay joojiya, ilaa xoog baa lagaga soo saaray. Hadda ma fahanteen? Marka haddii aad faraha ka qaadaan, isaguna dadkaaga laguu gacan dhaafi maayo ee waa laguu daynaya. Adigu buurta kala dhac, ama ha isxoreeyeen ama ayaan isxoranin, ayagay u taalla, ayagay u taalla. Marka waxaan leeyahay garaadku wuxuu idin dhaafayaa markaad idinku faraha ka qaadaan. Ictiraaf idinkama rabo, ogolaashaga, laakiin hadalqaadkan aad ku riyoonaysaan habeen iyo maalin oo aad salaaddii jimce aad xataa wisisiisaan oo labadii ragcadood aad hal ragcad tukanaysaan oo aad yacni saddex ragcadood tukanaysaan oo aad kulligiinna aad wada waalateen oo aad khafiifteen, haddii aad jooji weydaan waa laydin yara qaqajiirin, dhinacan ka qabo, dhinacan ka qabo, dhinacan ka qabo, ya sida dadka loo waalana waa la yaqaanaa. Marka intaas ayaan idinku soo gebagabeynayaa. Dhammaantiinba khayr iyo baraka ayaan idin rajaynayaa. Allah idin xafido dhammaantiinba.